Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka iyo Facebooka. Baraheena kala gedisan ee Dalka TV Media iyo Qaranka TV Media ayaad kala socon doontaan muuqaaladeena. Caawa oo kale 26-ka bishii 12aad ee dabayaaqadii sanadkii 2022-kii ayaa magaalada Laascaanood lagu dilay Cabdifataax Hadraawi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, kaas oo ugu dambeeyey haldoor badan oo u dhashay gobolka Sool, kuwaas oo dilal kala gedisan loogu geystay magaalada Laascaanood xilliyo ay masaajiddo ka soo baxeen ama meelaha dadku ay ku caweeyaan ay ku caweynayeen. Dilkii Cabdilfataax Hadraawi kadib waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka kacay kacdoon u muuqanayay mid xaq ah, maadaama Somaliland ay waxba ka qaban weysay dilalkii soo noqnoqonayay. Kacdoonkaas ayaa ugu dambeyntii noqday mid ballaaran, isagoo kacdoonkaasi uu ku daatay dhiig fara badan. Waxuuna kacdoonkaas sidoo kale dareenkooda uu kiciyey isimadii iyo hoggaankii dhaqanka ee gobolka Sool, kuwaas oo dhowr iyo toban isim gaaraya. Ugu dambeyntii waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool hadda ku sugan guud ahaanba isimadii dhaqanka ee beesha Dhulbahante iyo sidoo kale beesha Fiqishini, kuwaas oo horay go'aan ugu qaatay in ay si isku mid ah masiirkooda uga tashtaan. Shacabka ka soo jeeda gobolada SSC, gaar ahaan beeshan Dhulbahante oo degta gobolka Sool, ahna beesha ugu ballaaran ee gobolkaasi degta, walow qabaa'il kale oo Soomaaliyeed ay degan yihiin, sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Sanaag iyo sidoo kale degmada Buuhoodle ama gobolka Cayn degta, ayaa iyadu mar walba waxay kasoo horjeeday fikirka gooni goosadka ee Somaliland. 2007-dii taariikhdu markay ahayd ayay ciidamada Somaliland si xooga kula wareegeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. 15 sano kadib oo qofkii maalinkaasi uu dhashay uu yahay qaangaar, ma jirto qaab ay ugu qanciyeen fikirka gooni goosadka ah ee markaasi nidaamka Somaliland ay wax ku wadaan. Bulshada ku dhaqan gobolka Sool oo ah bulsho taariikh ahaan ku salaysan inay la soo dagaalantay isticmaarka Ingiriiska ayaa ganafka ku dhufatay in ay markaasi marna aqbasho kala goynta dadka Soomaaliyeed. Su-aalaha caawa aynu muuqaalkeena ka dhex arki doono waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo markii ay xaqiiqsadeen in aysan siyaasad ahaan gobolka Sool ama guud ahaan bulshada reer SSC aysan wax u hayn markaasi masiira ama mustaqbal ah oo deegaanadooda ku aadan, marka laga yimaado xildhibaano deegaanadaasi kasoo baxaya oo dowladda federaalka ah ee uga soo baxa, oo ay markaasi Puntland ay siyaasad ahaan xildhibaanadaas ay markaasi soo saartaan siyaasiyiinta markasta Puntland jooga ee madaxtinimada raadinaya ama qof ay saaxiib yihiin u wada, iyo sidoo kale xildhibaanada kale ee Puntland uga soo baxa ee goboladaas oo markaas ayaguna si weyn u jaangooya siyaasadda Puntland ee doorashada madaxtinimada. Marka laga yimaado, ma jiraan wax siyaasad ah ama xal iyo qorshe ay ugu talagaleen deegaanada bulshadan ay ku dhaqan yihiin. Sidaa la ajligeed hadda waxaa muuqata in ay siyaasiyiintii ugu waaweynaa ee Puntland kasoo jeeday ay faraha ka qaadeen dadkaas in ay masiirkooda iyo go'aankooda ay markaas iyagu ay gaaraan qabaa'il ahaan iyo deegaan ahaan. Haddii aynu tusaale usoo qaadano madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Cali Gaas, horeyna usoo noqday ra-iisul wasaare, oo hadda wax laga weydiiyey ayaa waxa uu sheegay arrinta Sool inay hadda faraha ka baxday oo aysan dhex oolin Somaliland iyo Puntland. Somaliland ayaa mar walba ku xoqxoqon jirtay in ay arrintan ay ka dhigto arrin siyaasadaysan oo ay tiraahdo Puntland ayaa nagu soo duushay iyo Soomaaliya ayaa xuduudda naga soo weerartay, iyadoo arrinta waaqica oo meesha yaalay ay mar walba Somaliland iska indhitiraysay. Waxaa xusid mudan madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo, inkastoo wax ictiraaf uusan haysan, horena usoo noqday ra-iisul wasaare, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, Cali Khaliif Galaydh, in uu heshiis la gaaray madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo, kaas oo aan wax ka fulay aysan jirin. Bilooyin badan oo uu fadhiyey magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaan waxba laga soo qaadan hadalkiisii, iyadoo oo dadkiisii lagu diray, deegaanadii uu kasoo jeedayna lagu diray, islamarkaana maradii laga wasakheeyey, iyadoo dad badan ay mucaaradeen kana soo horjeedeen in uu Somaliland wadahadal la galo markii ay ka dhacday maradii. Inkastoo uu isagu uu mar walba rabay wax la wada leeyahay iyo in dastuurka iyo nidaamka Somaliland loo furo, haddana ugu dambeyntii waxuu ku geeriyooday magaalada Jigjiga, isagoo ay u quusgooyeen madaxdii ugu sirsaraysay ee Somaliland. Haddaba bulshada deegaanadani ku dhaqan oo mar walba aaminsan midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana u soo dhimatay oo dagaallo adag usoo galay xilligii taariikhda markii uu halganku ku jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, kumanaan kun oo qof oo dada oo iyagaana ay u nafwaayeen, sidoo kalena dadkani ay u barakaceen oo xitaa maxastii caruurihii ee la laayay, Ingiriiskii iyaguna dagaalo badan ay isku arkeen, in maanta oo la joogo qarniga 21aad 2023 nin markaasi raba dadka Soomaaliyeed inuu kala gooyo, iyagana raba inuu xoog kusii markaasi xaabsado, yani xoog inuu kusii markaasi haysto, barnaamij la aqbali karo ma ahan. Sidaa la ajligeed, maadaama Puntland faraha ka qaaday, Somalilandna waxaa la gudban inay faraha.
Ka qaado siyaasadda caadiga ah, ama haddaynu maskaxda caadiga ah, caqliga caadiga ee Soomaalinimada ku fikirno, ama xitaa kan Somaliland ay ku dhisan tahay haddaynu ku fikirno, madaxda ugu sarsaraysa ee Somaliland ee ugu horeeya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wasiirada oo Wasiir Kaahin ka mid yahay, waa madaxdii ugu sarsaraysay ee markaasi jabhaddii SNM. Waxayna la diriireen dowladdii kacaankii, waxayna kula dirirayeen markaas damaacii kursi iyo sidoo kale inay qawadayeen wixii markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo weliba dadka ugu sarsareeya ay ka mid ahaayeen madaxdaas dad ay isku hayb yihiin. Haddaba saas ay tahay, iyagoo kusoo waxbartay canshuurtii qaranka iyo sidoo kale markaasi dowladnimadii xilligaas, dagaal culus ayay la galeen. Dagaalkaas walow markii dambe xataa uu galaaftay nolosha shacabkii ku dhaqnaa magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa iyo Burco, dad badanna ay noloshooda ku waayeen oo xaqiiq ay tahay taas, haddana waxa ay ka dirirayeen waxay ahayd talada iyo masiirka sida ay marka uu noqonayo. Haddaba bulshadan oo ayaguna xaq u leh inay masiirkooda ka fikiraan, maadaama 30 iyo dhowr sano ka hor dowladdii Soomaaliyeed ee burburtay, xaq uma lahan in la sii caburiyo, waana in loo daayaa istikhyaarkooda iyo sidoo kale waxa ay rabaan. Garaadada ayaa uga digay ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanada gobolada SSC inay isaga baxaan, waxa ayna markaasi carabka ku adkeeyeen in ay la dagaalami doonaan haddii ay ka bixi waayaan. Waxaana xusud mudan 2023 iyadoo la joogo, caalamku uu yeeshay markaasi isgaarsiin aan caadi ahayn, oo maanta qof walba warbaahinta ku wato teleefonkiisa, wax kasta oo dhibaata oo halkaas ka dhaca in ay mas-uuliyaddooda qaadi karto Somaliland, maadaama aan ciidan iyo xoog dad lagu haysan karin. Marba haddii fikirkii bulshada laga gedi waayey gooni goosadka oo markaasi wax lahaanshiyo ay ka dareemi waayeen meeshaas, wax wada lahaanshiyo, islamarkaana ilmihii maalinkii dhashay uu hadda maanta gaashaanqaad yahay, ma jirto sabab ay Somaliland uga sii arrimiso Laascaanood ama gobolka Sool ama guud ahaan deegaanada beelahan ay degaan. Sidaa ayuuna sheegayaa caqliga saliimka ah iyo cadaaladda. Waxaana xusid mudan wax ay diideen markaasi saraakiishan hadda maanta hogaanka Somaliland haysa ku dhowaad 30 sano ka hor ama 40 sano ku dhowaad ka hor, waxa ay diideen inaysan maanta ku khasbin dad Soomaaliyeed oo iyaga la mid ah, oo sidoo kale qabaa'il Soomaaliyeed iyo deegaano Soomaaliyeed inaysan isku dayin inay ku khasbaan. Waxaa jirta falsafad ay mar walba kusoo celceliyaan oo dhahaysa isticmaarkii ayaa xada sameeyey ee markaasi Kenya iyo waxa weeyaan Ethiopia dhulal ayuu raaciyey, kuwaas ayayna la mid tahay Somaliland. Isticmaarku haddii markaasi uu xadadkaas uu raaciyey markaasi Kenya iyo sidoo kale Ethiopia, aniguna waxa weeyaan waxaan haysanayaa inta xadka igula jirta, waxay ka dhignaanaysaa aniguna qaybtan ayaan gumaysanayaa, sida gumaystaha madow ee Kenyaanka iyo Itoobiyaanka uu gumaysanaya kuwa kale. Caqliga saliimkaana ma sheegayo. Gaaladu ama Ingiriisku sidoo kale xadayntoodii waxaa ka dambeeyey midnimadii iyo israacii ummadda Soomaaliyeed oo markaasi ka dambeeyey xadayntaas Ingiriisku uu sameeyey. Sidaa darteed waxaa xusid mudan in ay tahay saraakiisha iyo madaxda ugu sarsaraysay Somaliland, oo weliba rag da ahaan rag waaweyn ah, inay ka fikiraan inaysan dhiig da'yar Soomaaliyeed saacan aysan daadin, amaba dad Soomaaliyeed aysan saacan isku dilin, oo aysan ummadda khaatimo xumo iyo isnacayb dhexdooda aysan dhigin. Waxa la gudboon keliya waxay tahay in dadkan masiirkooda iyo aayahooda faraha looga qaado. Ingiriis dhul ma bixiyo. Sidoo kale kala gogoyntii Ingiriiska, midnimadii waqooyi iyo koonfur ayaa ka sokaysay. Markaasi intii rabta inay waddanka la go'do qaybtooda inay la go'aan ayaa wanaagsan, intii kale laakiin in loo daayo dadka xuquuqdooda iyo fikirkooda muwaadinimo. Taas ayay sheegaysaa dowladnimada iyo dimuqraadiga. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ay bulshadani ay xaq u leeyihiin inay iyagu aayahooda ka tashtaan. Shirka oo bilaaban doona Sabtida sida lagu wado, waxaan u rajaynaynaa guul iyo sidoo kale inay mowqif isku mid ah ka soo baxo oo ay guulaystaan bulshadaas.